Barnaamijkaygu maanta wuxuu ku saabsan yahay iscasilaadii Qabya Tire iyo kusoo biiridii Muuse Biixiyo gruubkiisa ay kusoo biireen xusbiga Kaah, oo aan Ramadaanta bilowgeedii hadalaan idiin sheegaan xasuusinaya. Barnaamijkaygu taasuu ku saabsan yahay. Intaan laakiin hadalkaa ku bilaabin, waxaan dhegaystay ama arkay wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya, ninka la yidhaahdo Wasiir Fiqi ama Xuub Caaro reer Somaliland u yaqaaniin, ayaa wuxuu yidhi reer Somaliland hana soo hambaliyeeyaan shidaalkan qodinayno, shidaalkana waxbay ku leeyihiin, aanu kusoo hambalyeene. Hambalyada hambalyaa ka horreysay anoo la kaftamaya ninkaa wasiirka ah. Fiqiow, adigu horta marka horena soo hambaliya ictiraafka Israa'iil ee Somaliland. Markaad na soo hambaliyeysid, aad tirahdid Somaliland ictiraaf bay heshay, hambaliyo, ayaan anaguna shidaalkaaga soo hambaliyeynaynaa. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, haddaan reer Somaliland nahay, abaal baan horta idinku leenahay reerkiina marka laga yimaado Soomaali iyo Hawiye iyo waxa Habargidir laftirkeeda. Dhulkan maanta shidaalka laga qodayo Hobyo, nin reer Somaliland ama reer Isxaaq ah ayaa maanta idin difaacay oo gacanta Habargidir inay maanta ku jiro oo shidaalka loo qodo waxaa u sabab ahaa ninka la yidhahdo inay Garee. Haddaad abaal leedihiin, haddaad wax garanaysid, ninkaagaa maalmaba afka nagu soo taagayo yaa annagoon idin habalyeelin ayaan xitaa abaal idinku leenahay. Ha ilaawin abaalkii ina Egaree. Hadduuna ina Egaree boqorkii la odhan jiray muxuu ahaa, iisoo garo, boqorkii Majeerteena la odhan jiray Kaynadiid miyuu ahaa? Kaynadiid, ha, Kaynadiid inuu ahaa baan malanaya. Haddaan ina Eegare ka qaban lahayn, idinka qaban lahayn, oonu geyn lahayn jasiiradda Madagaskar kusoo xidhi lahayn, maanta halkaa waxaa ka tarin lahaa Boqor Burhaan. Dhul Majeerteena oo noqon lahayd, Boqor Burhaan baa fadhiyi lahaa, shidaalkaana waxaa loo qodi lahaa niman Majeerteena. Marka taana waa ku yara xasuusin anoo kula kaftamaya, taana ogow Wasiir Fiqiyow, taariikhdaana taa intaasaa kaga baxaya. Haddaba aan idiin daaro clipka. Waxaan idiin sheegay Ramadaantii waxaa jirtay Muuse Biixi baa kow markeed mise maalintii ka horreysay soo fadhiistay, deetana ha la geeyo ictiraafkii Somaliland Israa'iil siisay baarlamaanka. Haddana wuxuu soo diray ina Cali Daarood oo iscasilo. Dabeetana waa anigiidin oran jiray mashqac bay ahayd oo markii hore isagaa istijaabinaya taageeridiisa iyo awooddiisa intay leeg tahay, tii wuu u shaqayn weyday. Haddana ina Cali Daarood buu tijaabiyey, tii wuu u shaqayn weyday. Waxaan idinku yidhi iminka wuxuu teergareen ay samaynayaa Muuse Biixi, wuxuu ku biiri doonaa xusbiga Kaah after Ramadaanta markuu ku biiro, si uu halkaa u noqdo baalal uu ku duulo. Oo Muuse baan idhi keligii mana dagaalami karo, waxna ma samayn karo, laakiin waa inuu cid dhabarka saaro uu iska horraysiiyo. Marka xusbiga Kaah buu ku biiraya. Sababta ugu biirayaana waxay tahay in maaragtay ina Xaashi maadaamuu dee Sanaag iyo Togdheer iyo Sool xaggaa kasoo jeedo, si uu awood iyo taageero u helo uu dadka ugu shaqaysto. Waan idin daara wada xasuusinaya clipka daawada.
Wasaaraddan biyaha Wuxuu soo baxa uu waayay.
Dhegaysta.
Muxuu sameeyey markaa Muuse? Wasaaraddan biyaha oo uu lacagta ka qaadanayay ayaa la dul keenay saxiixa kale oo la ogaada dhaqdhaqaaqa iyo lacagtii waxan. Marka lacagtiisa waa Muuse lacagta ma wasaaradda laga qaadanayna kan iyo nimadan TikTok daradan iyo dhanta la xidhay waxan waa go'ay.
Suga, waa soo socotaa. Waa soo socotaa.
Ogaada maxaa la gaadhay? Waxaa la gaadhay inuu iscasilayna kani, maadaama dee lacagtii dhaqdhaqaaqa lala soconayo. Anigayga wallahi waa soomanahay, anigaa dhaaftee.
Waa soo socotaa, suga.
$80 baa laga qaaday guri aan ku leeyahay New Hargeysa. Weliba New Hargeysa maahay, marka la yara dhaafo xagga maaragtay balliga, maxaa la yidhahdaa, Daami miyaa la yidhahdaa, dushiisa guri aan ku leeyahay $80 baa laga qaaday.
Suga.
$80-ka waa beebka weyna lasoo dhigayo, qasabada laysoo leexinaya, shaqaalahana waa hedhay lacagtoodii. Haddana masaa laleeyahay hay-adaa lacag keena oo intaasoo milyan baa la keenaa. Anaa $80 bixiyey.
Waa suga.
Wallahi waa soomanayna beesheeg, $80 bixiyey, biyina weli ma soo gaadhin, qasabadiina weli ma soo gaadhin.
Maartaan Ramadaan beed waa soomanaya baan leeyahay, maartaan waan soomanaya baan leeyahay.
Barnaamijkan kusoo noqdo. Dabeetana saa ma ahay filinka kale Muuse wataa, taa meel kusii qorta nin walooba hadalkaa meel ku qorta. Filinka kale oo Muuse wataa waxa weeyaan Kaah horta iminka wuu ka quustay, waxaa leeyahay baalkii Kulmiyuu ka quustay.
Kulmiye, haa.
Kaah baa la doonayaa gruubkan wato mida hebel maax yidhaahda, ma maax baa mise bidmaax, wax noocaas, maax iyo in Cali Daarood iyo waxan ayaa la doonaya, iyo gruubkan iyo yararkan TikTokrada iyo waxan Kaah baa lagu darsanaya. Sababta Kaah loo tegayaa waxa weeyaan in lagu carqaladeeyo mudaharaad laga dhigo Ceergaabo iyo Ceelfoon. Ninkan Muuse Abokore ma garanaysaa, Ceergaabo iyo Ceelfoon iyo dhulkan iyo dee Sooli meelaha la yidhahdo dadkaaga soo saar ku mudaharaadaan, la yidhaahdo Israa'iil ma doonayno caynkan sidan lagaga hor yimaado, lagu carqaladeeyo ictiraafka. Waynu eegi doonaa inuu Maxamuud Xaashi kaarkiisa iska gubo oo xusbigiisa nimankan munaafiqiinta ee halkaasa soo dhaweysta iyan kale. Waynu eegi doonaa iyadana, laakiin Filinka iminka Ramadaanka bacdi ama garanaysaa Ceergaaba iyo
Ma aragtaa? Ramadaan ka bacdi, maaragta, waan mar horaan idiin sii sheegay. Maaragtaan iminka kusii biiray Muuse. Marka lagu biirayo meesha iman maayo, waan kusoo biiray waxaan oran maayo, laakiin Muuse waa ninkan ka dambeeya. Maalmihii uu magaranaysaayay isagu hadlay, uu arkay inuuna awood lahayn, waxna qaban karaynin. Maalintiina Cali Daarood hadlay, uuna arkay awood lahayn, waxba hadli karaynin. Maalmihii baa Maxamuud Xaashi lala shiray, lala heshiiyey. Muuse waa ninka daaha dabadiisa fadhiya, waa ninka barnaamijka wadi doona. Danta laleeyahayna waxay tahay ina Xaashi isaga qofku dee maxaa la odhan jiray, mustacajil makhnuud. Qofka hadduu kursi doonayo oo maarata musharax madaxweyne, isagu dee wax walba uu wax ku heli karayo wuu samaynaya. Wuxuu wax ku helayo, xisbigiisa taageero ku helayo, wax walba uu samaynaya isagu. Desperation baa la yidhahdaa, isagu waa desperation waxa wadaa ina Xaashi. Laakiin Muuse laba dan buu leeyahay, laba dan ayuu leeyahay. Horta intaana ilaawin, iyadana aan ku yara dara labada danaan soo noqdee. Maayarkan laleeyahay, maayar ku-xigeenkan laleeyahay, maayar buu isku sharaxayaa. Gruubka Muuse iyo buu ku biiri doonaa. Waa ina Cali Daarood, waa maayaradan imika fadhiya ku-xigeenka iyo gruubka kale Kulmiye ku jiri jiray. Waxaasoo dhan waxaa lagu biirayaa Kaabaa lagu biirayaa. Maayarkan imika yarka doonaya Khadar wuu isnabaya, laakiin maalintii maarata haddii maayarka uu horgelsho iyo haddii kaleba Kaabu isaguna ku biiri doonaa. Danta laleeyahay waxay tahay in waddanka qas la geliyo. Danta haddaba Muuse labada qodob buu leeyahay, idiin sharaxaya. Muuse laba qodob buu leeyahay. Maadaama xusbigii Kulmiye uu soo doonaya ka waayey oo uu is yidhi dee Maxamed Kaahin kuu samayn kari maayo awoodda intaa leeg, horta wuxuu doonayaa inuu Samaale iyo Maxamed Kaahin ku qabsado Gabiiley, uu ku carqaladeeyo oo uu ka dhigo weak xusbigaa Kulmiye, weak kaga dhigo oo uu dadka Gabiiley jooga yidhaahdo Kaaha lagu soo wada biiro. Horta halkaa wuxuu ku doonaya challenge buu ka wataa. Oo kow, Muuse isagu Somalilandna ma daneeyo, dowladnimo ma daneeyo, oo islaamnimo ma daneeyo, reer Shaxshaaqnimo. Muuse isagu waxa weeyaan waa dan gaara buu leeyahy. Qodobka labaad, Muuse wuxuu isleeyahay sidii uu Nuux Taani u fashilmay ee ciidanka militariga markii laga bedelay looga raystay, iminka loo sameeyey warshada roodhida, loo sameeyey warshada dareyska, iminka askartii isbedeshay, quruxda, horumarka, shacni wanaagga ka muuqda. Hadda eegata. Marka Muuse wuxuu isleeyahay sida Salteeka Hargeysa ugu fashilmay maalintii Inamooga loo dhiibay, Hargeysa uga raysatay, u qurxaysatay, iyo sida Nuux Taani iyo iskan wasaaradda biyaha waad arki doonta maalin dhow iyaduna isbedeli doonta. Muuse wuxuu isleeyahay adna yaana Cabdiraxmaan ku fashilin. Marka muxuu doonayaa? Waddanka inuu qas geliyo. Wuxuu doonayaa inuu xusbigan, maadaama ina Maxamuud Xaashi iyo dee taageere badan barya waxa ku haysto, inuu dadkaa ku shaqaysto masaakiinta ah. Waxaa jirtay 94kii. Iminka waxaa jira matalan bariga sababta dhibaatada ku haysa waxa weeye 94kii baa colaad xun la dhex dhigay Habar Jecliya Habar Yunis. Habar Jecliya Habar Yunis shaki baa la kala dhex dhigay, iskuma soo dhowaan karaan. Hadda eega hadda. Marka waxa weeyaan inuu iminkays waxaad moodaa Habar Jecli iyo Habar Yunis isku soo dhowaanayaan, wax soo yara fahmayaan in laysku diray, in maaragtay khayraadkoodii la qaadanayo, in scholarshipkii la qaadanayo, in horumarkii la qaadanayo, in maaragtay iyagiina marba laysku dirayo, wada deegaanadoodii burbureen, aan caafimaad lahayn, oon waxbarasho lahayn, oo biyo lahayn, oo ma garanaysaa. Marka Muuse wuxuu is leeyahay iyo gruubkiisuba inta taageersanaba bari qaskii ku hay Cabdiraxmaan cid. Muuse wuxuu is leeyahay Cabdiraxmaan cidda keliya ee aad isticmaali karaysaa waa nimankaa reer bari, waayo xaggan galbeedkii waxba u dhaqaaqi kari waayeen. Reerkiisa waxay noqdeen dee reer, ma garanaysa, aan xaggaa ku fiicnayn dagaalada iyo waxaa. Marka cidda keliyuu isleeyahay waxaa doonaysa way kuu samayn karayaan wuxuu ka helay Maxamuud Xaashi. Haddaba Maxamuud Xaashi hore waxaa loogu tuhmayey colaadda Ceel Afweyn baa anigu ma caddayn karo, runtaa wanaagsan ma caddayn karo, laakiin xan baa jirta laleeyahay colaaddii Ceel Afweyn lug buu ku lahaa. Anigu laakiinse waxaan aaminsanahay moji inuu bilaabay isagu la isticmaalay isagii group ku jiro, laakiin anigu waxaan aaminsanahay intii dambe colaadda waxaa ka samayn jiray Nuux Taani.
Iyo ciidamo galbeed laga keena ayaa inta dareeska laga dhigo afka dadka u tuuban jiray, nash nash, dabeetana labada reerood iyagoo 120 ka saaray, waa laba reeroo fudude, bam bam isku bilaabi jireen. Anigu saasaan aaminsanahay, laakiin beginning sida u bilaabantay ma caddayn karo. Ma fahmaysa? Marka hadalkaygaan soo noqdee, Maxamuud Xaashi haddii maanta bari waa nabdoonyi, bari alxamdulilah, dadku way soo fahmayaan, dadku soo dhawaan. Hadday colaadaasi bari ku noqoto la isticmaalo Maxamuud Xaashi, waxay noqonaysaa 8dii sane ama 7dii sane ee lasoo dhaafay colaaddu ka jirtay ayuu isku caddaynaya isagu lug ku lahaa inuu isagu samaynayay. Laakiin haddaan colaadaasi dhicin, waan kasii degaya imikaba. Haddaan laakiin colaadaasi dhicin, Maxamuud Xaashi shuqul kuma lahayn. Taasaynu ku kala ogaan doonaa. Clipkan maanta waxaan u duubayaa maadaamaan idii sheegay inuu Kaah ku biirayo, qas la samaynayo. Iminkana afeef baan waxaan kasii dhiganayaa oo Maxamuud Xaashi leeyahay: Maxamuud Xaashow, hadday bari colaad ka soo noqoto, maanta waa lagugu biiray, Muuse Biixi baa kugu biiray. Shuqulkiisu waa afduubasho, shuqulkiisu waa reer kalfogo, waa divide and rule. Muuse 7dii sano waddanka xukumayey dadkunbuu isku diray. Maruu Lascaanood iyo Isaaq isku diro, maruu Habar Jecle iyo Habaryoonis isku diro, maruu Xajiska Hargeysa iyo wax isku diro, maruu Boromiyo Ciise isku diro. Muuse filimkiisu waa taa, waa la yaqaanaa. Cadceedaasi say u caddahay Muuse wixiisu u cadiyey. Waana sababtan Muuse anigu falaqeeyo, waa sababtan groupka Muuse u daba joogo, waa sababtan doonayo inaan tooshka ugu ifiyo, ummadda u tusoo fashiliyo. Kana hari maayo ilaa Muuse ama jeel gelayo ama lasoo qaban doono oo la arki doono gacan. Kolley anigu saan u arkana, qofku waxaa la yidhi gacan leefleef baratay dab bay ku gubataa, miyay ahayd? Saan u arkana Muuse xabad baa ku dhici doonta. Aniga taa iga qora, Muuse si xun buu dhiman doonaa. Waayo Muuse si walba loo gel, madaxweyne la sii, laga xisho, wax walba la sameeyey, weli waa soo cadiyey, weli waa fadhiisan lahay. Hadii jeerna nimankan maafiyada maarata ama gangsta dadka dilaa, aakhir waa la dilaa, aakhir halkaas ku dambayn doona. Taa meel kusii qorta. Okay, hadalkaygaan usoo noqdo. Marka Maxamuud Xaashi waxaan leeyahay, Maxamuud Xaasho, ama waxaad noqon in la isticmaalo oo reerkaa iyo dadkaa heshiiye baad lagu isticmaalin, ama arrinkaa waad ka digtoonaan. Taa Maxamuud Xaashi intaasaan kaga baxaya. Xukuumaddaa timi, xukuumadda anigu kun jeer waan la teliyey, kun jeer baanu sheegay, talooyin waxaan siiyey, mid cirkaa, mid dhulkaa, mid meel walba ah. Sida dhagoolayaasha wax ugu sheegay, sida dadka indhahala wax ugu sheegay, sida dadka waalan wax ugu sheegay, sida dadka miir qaba wax ugu sheegay. Wallaahi bay ka tahay, wallaahi bay ka tahay. Sidaan arkana tabtaa Maxamuud Xaashi layskaga casilay oo dadku u yaaceen ayaa waxaan arkaya Cabdiraxmaan oo layska casilay ayaa iisoo muuqata. Anigu taas ay muuqata. Cabdiraxmaan isagana maalin dhow, waayo ummaddu dee xoolo ma aha, ummaddu doqon ma aha, ummaddu bilaa damiir ma aha. Ummaddu dulqaadku markuu ka bato bato bato, de waa dhaqaaqayaan, waa danahooday raacanayaan. Xukuumaddani waxay odhan jirtay cadaalad baan samaynaya, waxay odhan jirtay ummaddaan sameeya, waxay odhan jirtay dowlad la wadilayaan dhisaya. Haddana waxaad moodaa xukuumaddan weli inay dhinac ka rarantay. Dadkii 35-ka sano waddankan cunayay weli inay u dahantay. Iskuulkaygii farsamada gacantaa lasoo rartay Burco, xoolaha iyagii Burco lagu cashuuri jiray baa Berbere lagu cashuuraya. Waddadii Oodweynaa qabyo ah. At least Siilaanyo wadduuba dhisay oo noo dhisay Ceergaabiyo Burco isku xidha. Bal waddadan Oodweyne ma waxay u xaniban tahay saytuunka iyo koobka shaaha iyo xabadda sigaarka iyo liinta laga iibsado Sheekh ilaa dhulkaa laga iibsado qolyaha Saaxil degaa ayaan u xanibannahay miyaa? Waddadani qof walba oo reer Somaliland iska daaya, Soomaali oo dhan bay waddadani dan u tahay. Sababta dan ugu tahay waxa weeyaan, qofka ka yimi ilaa Gaalkacyo, ilaa Boosaaso, ilaa Muqdisho, ilaa meel walba waddadaa dheer soo maraya, ilaa Laascaanood, ilaa Ceergaabo ka imanaya, dee haddana inuu maro xaggaa intuu kaco saa u soo wareego, dee shidaal iyo waqtiga kaga dhamanaya. Laakiin waddadan haddii la samayn lahaa, dee waa one hour. Marka xukuumaddani dastuurkanna meesha ha ka saarto, dastuurka dhinac Cigaal sameeyey ee xaaraanta ah ee bari ka dhigaya meel dab ka shidan yahay oo meel colaada oo meel baaba'day ka dhigaya, dee waxa ka qabato oo ha furto. Wuu oran jiray dastuurkan furaya, way oran jireen dastuurka ha la furo oo malihin annaga weliba annagoo 35 sano nala dulmiye, malihin annaga waxaan alkeeye. War at least bal cadaaladda ha la sameeyo oo wixii qof walbaa leeyahay, deegaan walbaa leeyahay, ha la sameeyo. War adeeg hadda qofna yaan la dulmiyin, dastuur la wadaleeyo oo daacad ah Oo qof walba wuxuu deegaankiisa xaq u leeyahay hala helo, hala sameeyo. Taas waa qodobka koowaad. Waa qodobka labaad, iskuulkaygii farsamada gacanta waxaan doonaynaa ee wakhtigii Muuse Biixina laga soo qaatay in nala soo celiyo. Waxaan doonaynaa scholarshipyadan layska qaadanayo ee NGO-yada loo soo furanayo in wax laga qabto. Oo weliba waxaa la odhan jiray Xamar waxaan uga nimi wasaaradihii iyo baasaboorkii iyo wax walba yaallay. Tii Xamar looga yimi mid lamid ah Somaliland ka jirto oo Hargeysa taalla. Wasaaradahan Hargeysa fadhiyana ha la raro si dadku cadaalad u helo, si dadku shaqo abuur u helo, si dadku dhalinyaradu waxbarasho iyo shaqo abuur u wada helaan. Wasaaradahan ha laga raro, qolo walbaaba deegaankooda ha loo geeyo wasaarad. Burco saddex wasaaradood ha la geeyo, Ceergaabo saddex wasaaradood ha la geeyo, Boorama saddex wasaaradood ha la geeyo, Berbera ha la geeyo, Hargeysa ha la geeyo. Madaxweyne ku-xigeenku iyo madaxweynuhu ina halkan wada fadhiyaan maahee, madaxweyne ku-xigeenka ha laga raro, Ceergaaba ha la geeyo. Wali anigu reer Burco baan hadda eega macal anigu mabelhi Burco lagu keeno. Koonaha kale Somaliland ha la geeyo. Madaxweyne ku-xigeenku halkaa xafiiskiisa ka noqdo, waddanka ka maamulo oo wakiil ha ka noqdo, wasaaradana ha la raaciyo si waddanku isku soo gaadho. Labada waddanku xaggaasuba badan yihin. Hadda eega cadaaladdan anagu samaynayno, mabelihiba aniga ha yimaado xitaa madaxweyne ku-xigeenku, laakiin ha laga qaado oo Hargeysa, Burco iyo Booramaba waa u dhowdahay, inta la qaado Ceergaabaha la geeyo madaxweyne ku-xigeenka iyo wasiir iyo sam wasaaradda, si dhallinyaradaa reer Sanaag shaqa abuur u helaan, bartooda wasaaradu ugu tagaan, development u helaan. Baasaboorkan Hargeysa yaallana iyo waraqaahan dhalaashada iyo kaadharkan iyo waxana ha laga qaado oo ha la geeyo meel dhexe, ama Burco ha la geeyo ama Ceergaabaha la geeyo iyagana. Warda eega hadda. Marka waxaan kusoo gabagabaynayaa, waa xukuumaddani hadalka ila taraarxaye ku biiriddaa uu kaa ku biiray ninkani, Kaahna waad arki doontaan. Haddana yaro taraarixee, Kaahna waad arki doontaano dhiiqaa la gelinaya bartii Faysal Cali Waraabuu noqonaya. Faysal Cali Waraabaa la oran jiray intaana doorashada gaarin, adaan ku dooranayna, adaan ku saarayna, adaa waxaan samaynayna xusbiga UCID. Marka doorashada gaadhana laga dhuuman jiray. Iminka xusbiga Kaah waxaa lagu samayn doonaa meel ku qorta in lagu mucaarado, in qas la geliyo, in dhiiqa la geliyo, marka doorashada gaadhana meel kale la tago, halkaa lagaga dhaqaaqo. Marka xukuumadda waxaan leeyahay, war saldhigyadan biliiska, war militarigan, war saraakiishan, war waxaan kala bedel. Muuse oo xusbi kuu helay oo welina saldhigyadii kuu fadhiya oo weli militarigii kuu fadhiya oo askartii kuu dhex fadhiya, wallaahi sagaal qas baa lagu gelinaya, dareeska inta la bixiya afka dadka loo duubanaya. War intay goorgoortahay xukuumaddaay meesha ka kaco, wax qabta oo wax bedela. Haddii kale dee anigu waxay la tahay waxa soo bixi doonta Somaliland la kala leeyahy, lasbari maayo. Dulqaadku waa enough is enough. Annagu haddaan reer anigu maalin dhow waxaan bilaabayaaba idaacadda waad aragteen, waxa weeyaan waa Togdheer, Sool iyo Sanaag Bari baan ka hadli doonaa maalin dhow. Sidan hadday wax u socdaan waa inaan reer bariga kiciyo. War waxaan dan u leenahay, war waxaan xaq u leenahay hala raadiyo, war scholarshipka hala raadiyo, war waxbarashada hala raadiyo, war wasaaradahan hala raadiyo, war cashuurahan xoolaha hala raadiyo, war dastuurkan ha layska qabto. War reer bariow, war shir ha la qabto qurba joogta reer bariga ah ee Togdheer, Sool iyo Sanaag. Wallaahi reer galbeedku maalin walba way shiraan, wallaahi way shiraan maalin walba leen, istakfirallah, bilaa la dhowr bilood markay gaadha way shiraan. Loo shiri maayo een lacag iska uruurino, loo shiri maayo dee ma garanaysaa deegaanka wax u qabano. Wallaahi waxaa loo shiraya, waniga magac Ilaah ku dhaartee, waa budgetka iyo dhaqaalaha caalamka ka imanaya. Sidee baynu cunnaa? Sidee baynu inagu gacanteena ugu haynaa? Sidee baynu u kantaroolnaa inaan dastuurka la furin? Sidee baynu qas Cabdiraxmaan ugu haynaa? Sidee baynu tallaabo lugta u qabanaa xukuumaddan? Wax kale ma aha, ma aha. Ma weydiiya dadka qurbaa jooga, waxaa laga shiraa Yurub, America, meel walba shir bay maalin walba la qabanaya. Waa reer baryow, shir deg dega ha la iskugu yimaado, weliba khaasatan Habar Jeclo iyo Habar Yoonisey. Shir deg dega inta la iskugu yimaado, guddi ha la sameeyo, ha loo yeedho dadka dhakhtarnimada caafimaadka bartay ee hosbitallada ka shaqeeya, dadka macallimiinta ah, xitaa qalabkan kombiyuutaradan refurbishka ah, qalabkan sariirahan hosbitallada laga bedelo. Waxaas intaan ururno aan Burco geysano, dadkeennana sidii scholarship loogu raadin lahaa, sida budgetkan ka soo baxa dowladda xaqeenna u dhacsan lahayn, sida waxa u samayn lahayn. War reer baryo waa in ka shirno, war ha laysku yimaado, war ha la kaco. War sidana si maaha. Maalin walba shaar baa naloo soo xidhanaya, maalin walba waa laysku keendiraya, maalin walba khayraadkeennii baa la qaadanaya. Dadkeennii maalin waxaan arkaya leerkii Burco ka baktiyey. Burco waa dem.
Leer male. Warseen dadka eeg, 18-ka gobol meesha ugu dhaqaalaha badan lahayd Burco, maantana waa meesha ugu dhaqaalaha xun leh. Layr ma jiro, waxba ma jiro. Dadkoo la sicir barar baa dhadil baan arkay ilaa Ceergaabo. War meesha laga kaco, war dadkeenna ha loo kaco, war clipkaan isgaarsiiya. Clipada dambe bari baan kaga hadli doonaa. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.